Ilmaadeero giim wada ciyaaraya looga masayraa oo shalayna is caayayay. Adeer, ninkan mobilkan buu macluumaad kala soo baxay. Hawshu waaweynkay noqotay. Naa ninkii ma kula soo hadlay? Libaax ma kugu dhuftay? Aniga kii kalaa ila soo hadlay. Waa la saaxiibay, dhilanimaa lagu saaxiibay. Ninkii qalbadaa jabtay ilaa iyo macal carruurtii uu ilaawu yidhi naa iga baxa. Hadhowna maxaa naloo soo dhejiyey? Cuntada doofaarka ciyaalkaygu ma cuni karaan Soomaaliyey. Markaasay Soomaalidii libaaxyasaa u dirayaan iyo diyaarado. War dadka u baahan iyo agoomahaas iyo
Abo fiiri. Abo fiiri, maxaa la fiiri meelaa soo gal raali ahaada. Maxaa la waa degaa. Waxaa ku diri rabay nin rag ah ya oo ilmihiisa yacni gurigiisa ka bixinayo. Qoftada isku dhacdiin ayada xataa iga baxda, laakiinse ilmaha yararka, ilma yaray wadataa sax, oo gurigiisa ka bixinayo, dhahayo ilaaba ilaaba iga baxa, wax macquul eh maaha abo, ma fahamtay?
War gaaladii baa xitaa barida bay ku tiri, Suldaan, oo gaaladii baa noo timi bay ku tiri, ciidankii baa noo yimi, booliskii.
Ilaaha kugu dhaarshay waxaas fiiri.
Waxaa la yidhi gabadha guriga Ugama baxaayo buu yidhi. Gabadha guriga anaa iskale, anaa ku qoran, ha iga tagto. Walaalayaal, haddii uu sharci jiro, sharcigaygii waa kaasaa, waa kuwaasaa sharciyadeydii, gurigan anaa iskale, ha iga baxdo. Ma nin baa dhihi lahaa ha iga baxaan carruurtiisa oo qurbo jooga wax walba og?
Waxaad ku dartaa ninkan berigay Maalta joogeen weligood iskumay dhicin. Ninkan nin degan oo qabow buu ahaa oo gabadhiisa ka dambeeya oo saacida oo macal caruurta markay umusho ka sii hayo, xafaayada ka bedela, gabadha saa u haya, xamaasha isku dan wata oo maxay aan hadalkiisa weligii la maqalo ay halkaa nooga qayli jirtay leyl wanahaar.
Wareere, sheekaa meesha ku haysaan baa kuri. Ninka xataa booliskii baa baryey oo ku yidhi adiga dadkan way kaa badan yihiin.
Korea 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 abti, waxaa maqlayay ilmaha Soomaaliya anaa oo biili jiray, anaa biili jiray tiri, anaa ilmaha biilayay, ku walba anaa biilayay, anaa Maraykan keenay tiri.
Iyadaaba afkeeda ka sheegaysa. Ah,
Maraykan Xamdi qaxooti bay ku gashay, se Maraykan ma dacway ku keentay ama lacag bay ka bixisay? Inta ay fahansiiyey.
Ninkani waa ninkani horta nin hadal badan maaha. Day horta dhegeyso, social media waa la kala yaqaanaa. Niman badan oo aan xishoonin oo naagahooda markay dhulka ka taagaan ay ceebeeyaan usoo jawaabaa jira. Ninkan waa nin xishooda, waa nin shantiisa waqti tukada. Aniga sida laygu yiri Ilaahay baa iga og. Anigu hooyaana carruur baa haystaa, dadka inaan dulmiyo ma jecli. Naagtan xitaa salaad ma tukataa lagu yiri walaal. Xitaa salaada fooda afka dhulka ma saarta buu yidhi. Awalba salaadaan isku haysano in dhaweed bay isugu dudaynay buu yidhi. Se waxaa gartama taa marka laga yimaado, wuxuu yidhi ninkan nin iska shaqaystu ahaay oo taraaglaa, nin degan oo aamusan inuu yahayna intaa ay Xamdi Kalgacal TikTok joogto, dee ninkeeda fiidiyoyu lasoo duubay waa la arkayay. Umana uu soo jawaabin, umana soo jawaabaya buu yidhi. Wax allaali waxay doontaa samayso. Daahirow, duniyuu ileeyahay ka har, duniyuu ileeyahay ha u tegin gabadhaa ina adeerteeya, duniyaan ka dhiman waaye, duniyaan ku nool. Leefleefka intaa leeg walaal maxaa keenay? Naa walaal, ninkaygu dee raalli kaamahay, dee gurigayga hayga dumin. Waa intaasoo keliya. Laakiin labada naasood dhexdooda qalbiga dushiisa iyo qoorta in naag magaceeda ay ku soo qorato. Ninka waxaan ku xitaa booliskii baa baryay, war dadkan way kaa badan yihiin baa la yidhi. Waa xaaskaaga carruurtaada guriga u daa. Wallaahi uma daynayo yidhi, walaa guri walaa gaari walaa sharci walaa diinteeda ha iga baxdo. Wuu soo saaray, banaanka u soo saaray. Iyadu maayada waa ka soo tegey. Islaantu aniga wuxuu igu tiri dibadda u saaray. Habeenkii oo dhanna wuxuu lahaa dhiiggaaga hadduu dhiig islaami yahay waagu markuu baryo iga baxa, mar raba dhiiggaaga inaan galo. Haddeerna waa la baryayaa baa layidhi. Ma dhibaan oo dhan baa ninka saa u baryo garka haya. Halkaa ka qaata walaalo, bahashu way adkaatay. TikTok waa la isugu yimi, qof waliba daaqad daaqad unbuu ka hadlaya ama leef unbuu soo furanaya. Dadkan gudahooda iyo guntooda Ilaahay subxaana watacaala unbaa og. See naag naasaha ugu qoranaysa adi?
Ninkiibaa iga shakiyey, waa kelmad adagba. Ninkiibaa iga shakiyey.
Oo weliba naag iiga shakiyey, duniyu weliba ka shakiyey.
Ninkiibaa bisinka.
Duniya ma arki karo. Adu fiidiyoda noo daar deeqoy. Dadkaa kalena falanqada aynu siinayo inaan isku celcelino, sii daayo Sumeeye iyo ilma adeeryaal dhammaantiin.
Anaqadaa karinooyaa waxaas dhan waa idinkugu soconaa Sii wada duniya labuuf labuuf sug sug.
Ikaadi ikaadi ikaadi. Gentlemano Gentle maya. Hamar sug.
Duniya labuuf Labuuf ha lagu socdo.
Hamar sug. Hamar sug. Gentleman, kiiskan maxaa kiiskan update ma kaysaa? Waxaa lagu leeyahay waa la heshiiyey, wixii lacagta la aruurinaya dhan qiyaali bay noqotay, waa ninkii bay la joogtaa baa lagu leeyahay.
Maya, xale aniga ma aqaan de, waa joogay qolka Daahir Cali soo kuudhe anaaba qiirooday, laba diyaaradoodaan ku darsaday.
Xale waxba ka Waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Run bay ila ekeed. Ha, run bay ila ekeed.
Xalay inaa caawiso waa arkay. Sheekada waxaa lagu leeyahay waa isku bedeshay, waa isbedeshay.
Ha, arrinka run Arrin wax ma isbedelay.
Waa ka soo cesho kartaa laakiin lacagtaada haddii lagu qiyaamay.
Oo guriga
Gentleman, magac kale maa ku tuuraysa? Anay ii wada duuban yihiin libaaxyadii.
Maya, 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 iska daa.
Haa. Ma akoonkiisa weyn anaa arkay, anaa arkay.
Maya, ciwaankaan le ku tuuraaba.
Ciwaankan miya?
Anaa arkay, anaa arkay.
Haye, haye.
Akoonkiisa weyn anaa arkay, leeyahay anaa saaray.
Maya dee
Gentlemanow, naag
Amaan soo dhawaabay.
gabadha hotel bay joogtay.
Isagaa wax u dirtay. Haddaba annaga horta kuu sheegayna habar waalan oo dhilla abaad wax u dirtay.
Yah.
Naag waxaan kugu iri hawlaheeda wadataad wax u dirtay inaa caruuraha agoomaha iyo masaakiinta siisay ahayd iyo dadka Liibiya ku dhibaataysan labadaada diyaaradood ee $50 ajar ilaa iyo aakhiray kuu soconayd ama masaajid ku darsato. Naagtan sheekadeedoo dhan waa lasoo qarxiyey. Lisbiyaan bay isku noqdeen iyadii naagtii Duniya ahayd. Filinkeedoo dhan iyo sheekadeedoo dhan Burcaa laga keenay. Warka waa lasoo xaqiijiyey. Idinka qofkii halkaa soo ooyaba wax u dira idinkoo aan war u haynin. Istaahil garbajo kiloominan bay dadka idinku noqonaya ilaa xaar iyo kaadi iyo dhiig laydiin keena ma waantoobaysaan. Soomaaliya run baa idiin sheegaya anigu gabadha tan sheekadeedii oo dhan waa lasoo ogaaday.
Annaga waxaan aragnay
Fiidiyoyo xitaa ninkeeda ka haya iyadoo niman kaleeto la hadlayso, iyadoo qaawan wixii oo dhan. Ninkaa dar waa la baryaya, waxaa laleeyahay carruurtaada hooyadood weeye, Ilaahay ka cabso, carruurtaada magac xumaha usoo jiidi, saasaa loo baryaya. Waxaa la yidhi guriga intuu xidhay buu hotel kiraysta, ma garata, madax xanuun darteeda. Waana wuxuu arkay oo uu qabtay. Marka haa, ciyaalkayga waxaa la yidhi cuntaan saf u galaa, cunto doofaar ciyaalkayga ma siin karo. Saaka shalay oo dhan baa wax u dirayseene, saaka maxay soo dhigtay? Dahabka adduunkay saaka soo dhigtay. Adna $50 laba diyaaradoodaa dirta. Haye, dad baahan baa jira u baahan dadka ishooda kuma dhacayso.
Adkaanta.
Waxaasoo dahabaan haystaa, haa, dahabkayga miyaan iska gadi lahaa? Qof dahab haysto tuugsanaya maxay too ilmihiisa cunto u baryaaya? War Ilaahay ka baqo, dadka lacagta u baahan siiya. Giftaradow, Ilaahay ka baqa, ajar ha inii noqoto. Masaajidada la dhisaya ku darsada. Habar dhilaa oo habeenkii intaa caawisaan subaxina dahab idiin soo qaadanayso, idinka idiin faanayso, idinkoo dadkiini Soomaalidiini kale ay baahan tahay, waxba ha iska siinin. Naagtana anaa runteeda inii sheegayay, left to left baa fiidiyodeeda xitaa uu ninkeeda u hayaa. Booliskii baa xitaa barya, waxa la war carruurtaada guriga u dayn maayo biri, walaa guri walaa gaari, iga saara sharmutadan. Duniyana waa lisbiyan, ninkeeda dhaqan xumadaas uga cararay ninkii gaalka ahaa. Halkaa ka qaata baasha, meel adag ka xidhan, idinkaa dhalay.
Ha, laakiin
Ku soco, ku soco.
Dictori, ha, Dictoria waxa waaye waa kala hadlaysaa. Waxaan ma dhaceen, ninkiina wuu ceeriyaa leedahay, hoteelo asagana degay. Dee gabadha guriga laga saaray. Ani waxaa u danqaday waxay ahayd caruurtii iyo hoteelkii ayayna tustay. Hoteelkii markay joogeen iyo caruurta markaa videogaas arkay, dee wax laga xumaado ahaa. Dee gabadhu mataqaana meeshan caruur baa ku jirtay, anigana caruuraha waa u danqadaa soomaa, oo sababta u diray caruurahaas markaan arkay iyo mataqaan sida ay xaaladdu tahay. Laakiin waan ogaa midan kale oo Duniya ugu qoran tahay iyo ayada waxay isku siday isku ahaayeen. Dee kulle naag social media ka qaylinaysana ninka qaba dee dhibaata u taalo, sariirna ma helayo. Dee waxa waaye haddana naago kale oo ay jeceel iyo balaayo isu sheeganayaan. Dee ninka waxbaa qaldan meeshan, aniga ilaa hadda ma fahansani. Laakiin muhiimadda waxa waaye waxaan u danqaday caruurtaas yaryar iyo hoteelka ay jiifeen iyo marka sadaqadana waxa waaye saasaan isku iro gabadhaas way ku baxdaa.
Nin horta su'aala ku weydiinaya, Maraykan macruur baa ku gaashooda? Okay, xagga idig hadda waxaa lagu leeyahay dahabka fere guriga hadday guriga wada lahaayeen, guriga inuu xirto hotel ma seexan laheen. Xogtan buro ee ka imaada filinkan garaangara waa saakay beejkeeda fiiri. Dahabkayga inaan gata maa la sugaaya camal ah, ma jintaba lacagtiisa inaan ku siinaya maa sugaysa? Markaa lacag inaan siinaya maa sugaysa? Hadda dahabkeeda gadan weyda maxay iyo wax ka sugay markaa jajaska ka waran?
Walaa ma soo barbaarin, kulle meelaha waa fiirfiirinaya, mar dhowaan soo galay marka.
Sug anaa fiirinaya. Deeqa fiirino, sug anaa fiirinaya. Kule Kuuriya daa waa digtay soo laabata, xog bay noo keentay. Aamina lama male sooma.
Cod kaloo la iisoo dirana waa jiraa. Saaka nin baa maxkamadda yimid, mana dhegeysanin. Maxkamadda TikTok qolkiisa nin baa yimid, ma dhegeysateen ka?
Maya, maya, ku soco.
Ha, nin baa qolka maxkamadda yimid saake, codkaasaa la iisoo diray. Hadda waqti uma helin, laakiin haddeertaana editing ku sameynaya, ciwaankayga soo dhigi doonaa. Waxa uu sheegaya hadda miidiin daaraa marka codka.
Nodar abti, nodar.
Sii abti macaan.
War yaa la aaminaa marka? I respect you, yaa la aaminaa adduunkii hadduu saa noqdo?
Ehelkoodii labadaba Iyada iyo isagaba.
Yaa la aaminaa?
Haye, lacagtiina ceshta, lacagtiina ceshta.
Ya.
Horta codkan dhegeysta.
Anu waxaan ninkii xafladda u sameeyey markay joogeen ku dhaweeyey Minneapolis, xafladda ugu sameeyey baan guriga maryaanan waxa weeyaan annaga ehelkoodii labadaba Iyada iyo isagaba.
Noo soo bilow, noo soo bilow.
Haye.
Anu waxaan ahay ninkii xafladda u sameeyey markay timid ee kusoo dhaweeyey Minneapolis, xafladda ugu sameeyey baan gurigeygiina joogtay.
Waay.
Iyada ilmaadeer baanu nahay. Inankuna nagama foga.
Inanka iyo iyadu waanay faami lahayn.
Inankiyo iyadiyo inanku waa ilmaabtay ilmeedow, laba walaala qabnaa.
Waay.
Inankan wuxuu damcay inuu gabadhiisa waaniyo waxyaaba uu ku ararkay iyadiyo gabadha duniya la leeyahay. Ayuu yidhi, "Walaalay, waxaad iska daa, sumcadda ha iska dilin." Nin walba
Iyadiyo gabadh
Muxuu ku arkay marka iyadii dunya waa gabadhe?
Bal hadda.
Waxyaaba isu dirdireen bay arkeen iyo waxaan iyo siday sheekadu u socotay.
Ha, waxbay dee isku dirdireen.
Ah.
Waay.
Dabadeedna waxay ku yidhi, wuxuu damcay inuu waaniyo, uu yidhaahdo, "Gabadhaa ka hadh, iska daa waxaa."
Waay.
Kadibna waxaaba loogu rogay, "Duniyaad ka masayrsan tahay oo duniya aniga maxay igu samaynaysaa?" Iyo sheeka saas.
Waay.
Iyagoo isku cadcaraysan ayaa maalin inan ku yimid guriga, iyana gurigay joogeen iyadii ciyaalka. Gurigii markuu saa usoo gelay, wuxuu arkay iyadii oo baxday oo caruurtii inta qaadatay ay u socota muxuu ahaa, bilay garoonka, meel carruurtay ku ciyaarsiiso.
Haye.
Wuu kaga daba tegey. Marka way yara caroonaysay, hadalkii iyo waanadii uu ku yidhi bay u yara caroonaysay.
Waay.
Aniga ay leedahay, ma garanaysaa, aniga gabadha waa walaashay, in badan baan aanu iska caayi jirnay miidiyaha, hadda waanu heshiinay dhexdeeda. Hay gabadha waxbaa iiga sheegin.
Bal hadda u fiirso. Waay.
Isaguna wuxuu yidhi, gabadhan dhaqan kalaan ku arkay oo aan hagaagsanayn.
Ha, alla, ha, dee dhaqan haa bay leedahay, ha.
Walaalay, gabadhan iskaga hadlo.
Waay.
Adugu bilay garoonkii buu kaga daba tegey. Wuxuu damcayo doonayay markaas isagu inuu maslaxeeyo oo uu maslaxo oo uu u caqli celiyo, dee uu sasabi doonayay. Dabeedna markayba isa saartay sheekadii, waxaa tidhi, waxaa aniga sheekada ha ila iman.
Alla, dee saasay tiri. Waay.
Kadib cabaar markuu la hadlayay, wax walba ka diiday, ayuu iskaga dhaqaaqay, iskaga tegey.
Miyaad maqlaysa adigu markaa soo la joogta sidii qof dhegaysanayaad noogu sheegtay?
Sug, sug, bal dhamaystirina habar, sug hadda dee.
Annagaa xogtooda dhan ogeysa inankan ilmaadeer baan nahay.
Waa
Waa family weligeed.
Dhexdoodaanu galnay, waa hadalkii.
Ha.
Yaad dhegeysanaysaa? Waa hadalkii markan annagu iyaga dhexdooda markaan galaynaanu ku heshiisiinanay hadalkii. Kadib waxaa la yidhi, waa ku aragnaa, waddanka waad ku cusub tahay, waanaanu kaa warhaynaa. Gabadhii way kaa cabanaysaa, waxay leedahay ninkii waa ka baqayaa, waxaad yeelaysaa.
Maxkamadda habar soo qabo.
Ma leeda Ma leedahay saaxiibo aad u tagto oo aad la seexdeen? Waa inaad guriga horta, waxay yidhahdeen horta waa inaad guriga uga baxdaa carruurta iyo gabadha.
Baraa kaa dhex gale, markay booliisku qofka qabtaan, ninka iyo naagta, ninka waxaa ku dhahan orog hotel kirayso, may dhihin.
Isaga yidhahdeen guriga uga bax bay yidhaahdeen, hodheelka meelahaas asxaabtaada u tag bay yidhahdeen, intaad heshiiye ay carada ka baayso.
Waay.
Wuxuu waddanka waan ku cusbay oo saaxiibana ma lihi, kuma lihi waddanka, cidna kama aqaan.
Waaya.
Dee anu qolkaasaan iska seexanayaa iyo muxuu ahaye, lana hadli maayo, iyaguna qolkooda ha galaan.
Waa bashaashada inoo garaaca, qolka inoo fududaaday. Dadkan loo jooga mayar wada dhiman dhiman ba, ma Afghanistan baana daawado mise Chinese? Waa bashaashada garaaca, lacag maahe, haddii kale qolku waa inaga xidhmaya.
Deetana wuxuu yidhi, meelaan taga ma garanaya, qolkaasaan gelayaa, lana hadli maayo, iyaguna dhinaca kale guriga inta kale ha joogaan. Maya baa la yidhi, ma suurtagelayso haddaad meelaad haysata aad baxdaan haysanad, iyagaan kaa wadaynaa.
Hadee shaaraha isug, shaaraha isug, dee ninku ha dhameeye, wiilku ha dhameeye. Way.
Iyadaanu kaa wadaynaa. Halkaa sheekadu markay marayso, iyadii laga waday Oo inta kaxiyeen booliskii markaa alaabtaada soo qaaday ay yidhaahdeen ay qaadatay alaabteedii ayay hudheel gashay.
Dee hodheel bay gashay waay.
Dad waxaan iyada ayaan isugu jeclayn, iyada iyo aniga iyo xaaskayga iyo iyada iyo iyada.
Ku jirto shelter bay ku jirtaa, shelterka hotel maaha.
Ah, bal heedee, adigu markaaga sheegoo sug. Wariya Ilaahay yaqaan, sug wiilka inoo dhameeya.
Aniga iyada iyo aniga iyo xaaskayga kulligay ilmaadeer baan nahay. Dad waxay isugu jeclaayeen xaaskayga wadanka
Waar ninkan waa nin faamiliga hadda ku yar ka warsuga walaal, maxaad la hor cararaysaa?
Suga.
Runtuu sheegayahay intaa uu sheegayo Xamdi way noo sheegtay. Marka inanka ixtiraamo suganiyo faamili waa la ixtiraamaayo.
Marka waxaan dabaa inaan la hadalno dhexdooda galno.
Waay.
Xamdi waxay tiri maadaama igalama hadasheenba xagga duniyo oo tirahdeen duniyo mar afta mar alaale markaad hadla gabadhaa iyo dee reerkaaga ha u duminayne, reerkaaga iso gabadhaa iskaga waxay kuleedasaa dheerdadii baa lagugu mudayo, adigana duniya lagaa hor keenay.
War bal hadda halkaa u fiirsa hadda.
Ama aha dee waxaa kan gurigaagiibaa dumayo qiiqaya walaalay, see wax u wadaa?
Haye.
Maybay tiri mar haddaad duniyada ka hadasheen nagama dhex baxa.
Haye.
Waanu wadnay wax walba waanu samaynay. Xitaa aniga ninaan inadeerkay rumo labadaaba walaalayihiin oo yuuta la jooga ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi walaalo ma iman karo, adigaa jooga meeshii, community intaad ka samayso ood ka hayso dadka magaalada jooga, gabadhaa iyo wiilkaa iyo reerkaa guriga ha la galo arrinkooda.